Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa umahadsantihiin, waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena.
Somali women always know exactly where they're supposed to be. In short, they always know their place. The Russian guy has just confirmed to the world that Somali women are no go zone like Area 51. Wale wenye walikuwa nasema ati Mrussia alikuwa ametumia dawa. Dawa gani? Kwa nini hiyo dawa?
Tan iyo markii ninkii Raashiyaanka ahaa ee Ruushka u dhashay uu fadeexad aad iyo aad u weyn uu ka geystay gudaha dalka Kenya, gabdhihii Soomaaliyeed oo aanan magacooda iyo weliba muuqaalkooda xitaa sawirkooda aanan lagu arkin ninkaasi ayaa hadda hadalheyn fara badan ka dhaliyey guud ahaan Afrika, gaar ahaan Kenya. Waxa keliya ah ee laga hadlayo ee sida aadka iyo aadka loo hadalhayo waa gabdhaha Soomaalida ah. Fadeexadaas ninka Raashiyaanka uu ka geystay gudaha dalka Kenya, Kenya oo dhan ay gilgishay, Soomaalina laguma arkin waxyaalihii uu soo bandhigay ee muuqaalada uu ka duubay. Gabdhaheena Soomaaliyeed way ka nabad galeen, wayna diideen. Muuqaalo dhowra ayaana soo baxay oo caddeynayay gabdho Soomaali ah oo uu la kulmay oo ka biyo diidaya arrinkiisa. Balse xabel soo dhawaada hadal heynta gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafteena ilaaliyey, ee runtii sharafta Soomaalida kor u qaaday. Xitaa ilaaliyey ma dhihi karno, sharafteenii ay wax kusii dareen oo ay kordhiyeenba. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadalheynta ugu badan ee dalka Kenya, guud ahaan Afrika hadda marka la eego waa arrinta, maadaama ninka Raashiyaanka ah uu runtii fadeexad aad iyo aad weyn uu markaasi ka geystay gudaha dalka Kenya, haweenkii guud ee Kenyaankana uu dukundaakum ka dhigay, laakiin magaca Soomaaliya laguma arkin, gabar Soomaaliya halkaa laguma arkin, way ka nabad galeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabteena si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantihiin. Kenya fadeexad aad iyo aad weyn ayaa ka dhacday. Nin Raashiyaan ayaa gabdhihii Kenyaanka ka dhex kacay, wax uu u reebtay haba yaraatee ma jirto. Tan iyo dhacdada markii ay dhacday, hadalheena ka dhalatay: war gabdhihii Soomaaliyeed wallahi sharafteena way ilaaliyeen, sharafteenii way ilaaliyeen. Kenyaanka hadda maanta way nagu mahadsan lahay. Haddaba sharafta gabdhihii Soomaaliyeed ee Kenya ka gadaal fadeexadii ka dhacday Kenya ee ninka Raashiyaanka uu gabdhaha Kenyaanka uu dukundaakum uu ka dhigay, maxaa hadda hadalheynta ay tahay ee Soomaalida sida aadka iyo aadka loogu hadalhaya waxay tahay? Maxaa loogu arki waayay halkaa? Maxaa gabdho Soomaaliyeed oo la farxumeynayo ninkaasi uu muuqaal kusoo duubaya loo arki waayay? Kenyaankii oo dhan way xanaaqsan yihiin. Soomaali iyo Kenyaan hadda isma arki karaan. Bal saaxiib yaal, qaababka dhacdooyinkaasi ay u dhaceen, weliba qaababka loo hadalhayo Soomaaliduna ay u hadalhayso, ilaa arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Somali women always know exactly where they're supposed to be. In short, they always know their place. The Russian guy has just confirmed to the world that Somali women are no go zone like Area 51. Wale wenye walikuwa nasema ati Mrussia alikuwa ametumia dawa. Dawa gani? Kwa nini hiyo dawa haikufanya kwa Wasomali? The Russian guy met the Somali girls when he started introducing himself, saying that I'm Russian. Somalis don't care whether you are Russian, whether you are American, whether you are a Chinese, or whether you are an angel or a devil. They don't care. Okay? So walimu dismiss, they dismissed the Russian guy. And that's how it's supposed to be. Wallahi, Somali girls, Abayo, congratulations to you. Thank you very much for knowing your place. In this world right now, it is very expensive to know yourself and to know your place. Thank you very much, and may Allah keep blessing you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Video cadeyna baan idiin soo helay nimanka Soomaalida ahaa oo gabdhahooda ku diganayo oo dhahayo xaliimooyinka meel Xaliimo jooga ninkaas hadduu tegi lahaa way noo jibin lahaayeen. Waa kana video cadeyna gabdhahooda qorqurux badan oo gacanta in lagu qoro umaliso Soomaali oo meel saa u wada taagan uu tagaa, halow bes uu dhahaa, kulli bay ka cararayeen sidii ari uu soo dhexgalay bahal. Kulli bay ka cararayeen. Cadow aan nin Soomaali ahayn in yar ma ogi inta kale. Bal Ilaaha in ku dhaaray, videoyada dib u fiiriya. Gabdhaha waxay dhahayaan fiiriya, hadduu Xaliimo u tegi lahaa way isdhiibi lahaayeen. Wakaa caddeyntaas ilaa shalay ilaa maanta qarasha ay geliseen saa u raadinaya gaaskii GPS t iga dhamaatay. Waa kaa fiiriya, gabdho meel taagan uu tagaa wada qurux badan, halow besuu dhahaa, say uga cararayaan fiiriya. Acuudu billah, gabdhaha naga caynina ma sabaatiyin wallahi in ku heystaan gabdhaheena.
Daawo videoga. Hadalkayga markuu dhammaado videogan kusoo xijinaya, halkaas xataa idinma soo saarayo. Daawada.
Hello. You look good, very good.
Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
This is my honest message to His Excellency William Samoei Ruto, the most beloved. Mr. President, hakuna mtu atakwambia hii, mi peke yangu. Please guys, share this video to William Samoei Ruto. Mr. President, anytime you are meeting a Somali or you are going to Somali regions, these are the two things you should never do. Listen very carefully. The first one, you should never hug a Somali woman. A Somali woman will never allow you to hug her if you are not a husband. By the way, hii kitu imefanyika mara mbili. Ya kwanza sijui ilifanyika wapi, ya pili naye imefanyika Wajir, venye alienda kuzindua Nyota Wajir. Walimuignore na huyo mwanamke, sio kwa ubaya. Somalia hawezi kuhug mwanamke, Msomali hawezi kuhug kama wewe si bwana yake. So Mr. President, usiai jaribu siku ingine kwenda kuhug mwanamke wa Kisomali, hata kuhug atakuaibisha bure, unaona? The second one, never shake hand with Somalis. Somalis don't shake hand. Mr. President, get it right from me. Usiwahi salamia Msomali na mkono hivi. Just wave to them like this, okay? Next time you visit a Somali region or you visit a Somali, make sure these two things you consider them.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena, magaceena, jiritaankeena iyo ummadnimadeena. Aan kugu dare, Kenyaatigu idinma jecla. Ogaada, Kenyaatigu idinma jecla 100% ogaada. Sababtu waxay tahay, muuqaal waxaa jira shalay aan ka soo hadlay, dad badan ay ka hadlayeen ninkii Ruushiyaanka ahaa, naagihii Kenyaatiga ahaa ee 400 kor u dhaafay ilaa 500 wuxuu raba ka samaystay. Raggii Kenyaatiga ahaa TikToka inay soo fariisteen in social media ay waxay leeyihiin sabab ay ugu jiri weysay gabar Soomaaliyeed, weliba hal Ilaahay ha ka dhigay, waa hal xitaa Ilaahay ha ka dhigay. Waxaa maqli jiray maamahadii Soomaaliyeed ahayd, "Mudul dumay mudul dhisan kama naxo." Maadaama iyaga dad gabdhahoodii ay ceebeeyeen, sharaftii ugu dheeleen, hadda Kenya dhan saas lasu haysto, waxay leeyihiin maxay Soomaalida ugu maqan tahay? Markaan camala waxaan ogaanaa gabdhahayna inay leeyihiin gabdho sharaf le ay yihiin, Ilaahay qiimo siiyey, asturay. Muslimnimadana waa shay qaali ah. Aan kugu daro, muslimnimada waa shay qaali ah, waxaase kasii qaalisan iimaanka, sababtoo boqolaal muslimiina jira aan iimaan lahayn. Ilaah idin xifdiyo, ha idin dhowro. Il isaga haya Kenyaatiga, iska fiiriya. Raalli iyo quruxdaas iyo waxaad haysataan raalli kama ahan, laakiin waxba idinkama qaadin karaan. Ilaah idinka weyn. Mar walba asturnaada gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaad sharaf u tihiin ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Idinkoo asturan qurux badan, anaga waa farxadeena. Soo dhawow, si kulataada ra'yigaaga. Asalaamu calaykum.
Oh my God. Oh, this is so nice.
Hey guys, today we wanna see what has this Russian guy did to Kenyan ladies. Kenyan ladies, are you cheap like this? Are you cheap like this? We used to blame our Somali girls like they're cheap and clean, but now you're the cheapest. Cheapest. How can you go with someone that you land right now to his home or to his hotel? How? Why are you so cheap? Why are you so cheap? Someone that you don't know. Tena ukaona mzungu unafikiri iko na pesa. Au ni criminal. Eh? Kenyan ladies. Ay, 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 ay. Umeharibu jina wa Mwafrika, Mkenya. Wasichana wa Afrika, nyinyi umeharibu jina yao. Poleni, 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 poleni. Eh? 400 girls. 400 Kenyan girls.
Met only one Russian guy. Eh? That thing you don't understand, these glasses. And before we used to say, oh, Kenya, they're just developed country, people are educated. But you're not educated from these glasses with the camera. Mwaona vizuri hiyo nini video. Walaalahan Soomaaliya waxaad waan salaamay gabdhaheena ma aynahan ka degayna waan daynayna gabdhaheena, sababtoo ah 400 ee gabdhood ee Kenyaanka ah hal xabo oo cheap and clean kuma jirto. Xalimo tripkan waad fiican tihiin, laakiin kuwa Afrika, kuwa qurbaha uraya, kuwa qurbaha way kuwa uraya, laakiin kuwa Afrika jooga ya good, waad fiican tihiin. Iska ilaaliya qolyahan iska yaacaya ee intuu hadda ku barto haddana ku dhahaya aan ila kulan amaba maxaa bade ya. Marka calaa kulli xaal, xalimooyinka jooga Afrika waadna shaafideen, difaaca xidha, dhibcahaad ka gurateen gabdhihii Kenyaanka ahaa. Gabdhihii Kenyaanka 400 oo gabdhihii Kenyaanka ahaa ah, hal nina Raashiyaana kulligood ballansaday, hoteelkiisu ku ballansaday kulli xabad xabad soo kaxaysaa un sidii maxaan ku rahdaa ya 400. Haddana wuu xanuunsanaya, AIDS buu qabaa. Marka adinkan waa isu turteen oo dabadiina AIDS-ka qabtaad naga badbaadiseen, adinkana waa isu turteen oo caafimaadkiina ayaa ku jira inaad ninkaa la kulmin. Marka isla jooga hooy, isla jooga, isla jooga, isla jooga guys, isla jooga. Haddii kale waxaa weeye saasaa jaraa'idada idinku soo qoraya laleeyahay intaasoo boqol oo Soomaaliya gabdhahoodii maaragtay suuqa maaragtay saa loo waray, ma garat? Marka waan salaamaya guys.
I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening.
Maybe exchange hotel.
What's up?
Yes.
Muuqaalkaas bilowga sida ujeedid wuxuu ka mid yahay muuqaalo 400 oo qof, 400 oo muuqaal oo nin Ruushiyaana uu ka duubay gabdhaha Kenya, gabdhaha Kenya ku nool. Ninkan Raashiyaanka ah ayaa wuxuu sameeyaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhu arka wuu la hadlaa, wuxuu ku akri maanaa og ma Afrikaanta nin cad iska jecel ma ogi. Waa Russian, waa Russia ka yimid. Ma fiicantay? Waa fiicanahay. Masaari karnaa galabta iyo imo hotel uu geysanayaa, beertuu ka galayaa, xanuunka la isqaadsiiyo HIV-gana waa qabyaa la yiri. Ninkaana marka wuxuu soo qarxiyey, haddana wuxuu sameynaa marka uu ka duuba muuqaal baraha bulshadu soo gelinaa. 400 oo dumar ah ayuu ka duubay muuqaaladaas oo kale, oo ay ku jiraan dumar badan oo la qabo, sida middaa hadda banaanka bilow aad ku aragteen oo kale. Gabadhan bilow aad ku aragteen, nin baa qabay, ninkeeda shaqaduu jiraa, ayada caruurtii wadaa iskuulay u kaxaynay. Ninkia wadada ku arkay, wuxuu yidhi: "Haye, wareseetay maadimaa dhadhaa?" Wuxuu leeyahay: "Hoteelka igu imo maqribka xilli hebel." Haye, ilmihii iskuulkii geysa, hoteelkii ugu tagtay, sariirtii wixii naagta weli buu ku ciyaaraa, gacmaha inuu qabsado biyuu siiya mid walba, ma aqaan taaliishi baaso u tuf ma waxa ayaga dhan dawakhiyo u tufa moogi, biyuu siinaya dhab, gacmaha wuu la boodboodaya, wuu kulli uu ciyaarsiinaya, kaamiraduun ugu duubaya. Markuu ka duubo, uu dabsaaro, uu daynaya mid walba muuqaalkeedan baraha bulshada soo geliya. Waa ceebees uu ceebeynaya, wuxuuna kusoo qorayaa "Africa women are very cheap", waa raqiis. Gabadhan haddaba iyadoo la qabo ayuu ku ciyaaray, caruurtii geysi waa u timid, hotel uu geeyey, wuu duubay. Ma og ayaga, ma arkayn inuu duubayo, kaamirad gacanta kuma hayo, mobile gacanta kuma hayo, ookiyaala ugu jiro, ookiyaalada la isku duubaa, ookiyaalka uu wato ayaa waxa uu leeyahay kaamirad. Dad baa waxay ku leeyihin kaamirad way ujeedaane, ma iska celiyaan, mobilku gacanta ku haya, way dhaqdhaqaaqay kaamirada, telefoonu gacanta ku haya, kaamira gacanta ku haya. May, ookiyaalka ugu jiro ayaa kaamirada waa la ilbax. Markaa qalina hadda la isku duubaa, qalin, qalin mataqaana, qalin, qalin wax lagu qoro, jeebka lagu soo gashanaad waa lagu duubaa. Maba og ayaga, waa ciyaaray, intuu saas u qabto uu raxay, sariirtii ku aadinaa, caadi u dabsaaray.
Baraha bulshada soo geliyey. Ninkii oo shaqa iska jira muuqaalka waa lagu sheergaray. Dad habaaranaa jira mugta waa argi. Naagtii wuu qabsay, waa baxday, balkoonka iska tuurtay. Kuwo badan oo la qabo midaa isdishay, daaqadda iska tuurtay, waa dhimatay. Ninkaan marka waxaa is weydiiyey, haddii uu baxo uu taga ka waran Soomaaliya meel ka mid ah oo dumarka saas ula hadlo, ma raaci lahay? Wax raaci lahaa waa la arkaa umariy. Waxaan garan waayey, ma lacagu u ballan qaadaa, ma dumarka Afrikaanta iska jecel ninka caddaanka? Midaaba dhaysa Rushia ii kaxay iwat tikidaan jaranaya. Caddaankayba iska jecel yihiin miya? Waa fahmi waay. Gabdho yar yar, xaasas la qabo, islaamo waaweyn, mid aan caruurteeda wadata xataa waa qabay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waxbuu ku daraayo, waa soo raacaan, waxbuu ku akriyaa. 400 oo muuqaal ayuu ka duubay, 400 oo dumar ka badan oo lagu nin xanuunsan waaya ninkii intii la qabay iskaba dhaaf, waa isdileen. Bal su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay ku arkeen dumarka ninka? Ma caddaanta, ma lacagu u sheegay, mise maxaa lahay waxbuu ku akri? Ila waxaa jirta waxyaaba madiida la listaabsiiyo oo dadka Nigeria u badan la dhahay, oo dadka intay taabsiyaan waa baxi adiga wax yar baa lagu akrina, waa baxi, bangiga tagay, kaarkaaga wixii ku jiro o dhan waa bixinaya, waa siinay miir baliid. Ma waxaasuu ku akriyey? Su-aasha marka isweydiis mudan waxay tahay, ma waxaasuu ku akriyey, mise ayagaa caddaan iska jecelo wuxuu yidhi waa ku dhoofinayaa, mise Afrikaanka ayagaa caddaan iska jecel, mise lacag u sheeg? Waa garan waani. Ma og horta kaamaradii ku duubayo waa indha okeel wataa. Waayo haddii kaamarad uu wato duubayo naag la qabo ama naag dumar qaar ma yeeleen. Marka haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay, annaga Africa waxba nagama gelin, awalba gaalay ahayn ayagoo la qaba iska tuntaane. Haddii Soomaaliya u imaado ama Muqdisho ka war u imaado ama Hargeysa imaado ama Baydhabo imaado ama Boosaaso imaado oo gabdhaha Soomaaliya waxaas ku sameeyey, wax raac ma la arki lahaa? Aniga yes, waa la arki lahaa. Qaar badan oo caddaanka iska jecelaa jira mugta gabdhaha iyo rag badan oo caddaanka iska jecel ayagana macquul xanuun uu taabsiye dhab kulli waa wada jiran yihiin, HIV positive waay kulli wuu ku talaalay, wuu dabsaar, xataa bac uma gashanaya la yiri. Bal iiga jawaab, Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliya hadduu imaado maxaa dhici lahay kula tahay? Xaliim waa aqaanaa. Xaliimo intay leedahay romantic waa nin cad iyo ajnabi ah laga raacay, qaarkood waa aadi lahayn, qaarkood lacag uu sheegay, qaarkood wuxuu leeyahay fiisaan wadaa, waa ku wadaa uu leeyahay duro bilaa caddaan waa Raashiyaan waa mogta waddankaan leeyahay uu ku leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa la iska ilaaliyo. Ani waxaan aaminsanahay xataa iska dhaaf asi keliya ragga Soomaalida ama waddanka joogaan ama qurbaha joogaan iyo gabdhaha haddii la isguursanayo xataa la isbaarabnimayo, ha la isbaaro. 2024 26-ka cid la aaminayo ma jirto. Ha la isbaaro, bal ha la iska warhaayo. Dad badan oo iska dhar iska wato waa hadda iska xanuunsanaa jir mugta. Iska baar qofka ninkaa isjeclaatiin, walaalo mi ahaa, ma isjeclaanaha, ma isguursanaynaa, aan isbaarno, takhtaraan tagno, xanuunka HIV iska baarno. Hadday kaa diido ama hadduu kaa diido, qofa wax isku ogeyn wax ma diido mugta. Kii daacadda oo guur xalaala rabo, mustaqbalkiisa caafimaadkiisa ka fikirayso ama ka fikiraya, wuu ogolaana. Tii diido dee meesha uga tag, kii diido taasna meesha uga tag. Kenya ceebaa ka dhacday.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena, magaceena, jiritaankeena iyo ummadnimadeena. Aan kugu dare, Kenyaatigu idinma jecla. Ogaada, Kenyaatigu idinma jecla 100%. Ogaada sababtu waxay tahay, muuqaal waxaa jira shalay aan ka soo hadlay, dad badan ay ka hadlayeen ninkii Ruushiyaanka ahaa, naagihii Kenyaatiga ahaa ee 400 kor u dhaafay ilaa 500 wuxuu raba ka samaystay. Raggii Kenyaatiga ahaa TikToka inay soo fariisteen in social media ay waxay leeyihiin sabab ay ugu jiri weysay gabar Soomaaliyeed. Weliba hal Ilaahay ha ka dhigay, waa hal xitaa Ilaahay ha ka dhigay. Waxaa maqli jiray maamahada Soomaaliyeed ahayd, "Mudul dumay mudul dhisan kama naxo." Maadaama iyaga dad gabdhahoodii ay ceebeeyeen, sharaftii ugu dheeleen, hadda Kenya dhan saas lasu haysto, waxay leeyihiin maxay Soomaalida ugu maqan tahay? Markaan camala waxaan ogaanaa gabdhahayna inay leeyihiin gabdho sharaf le ay yihiin, Ilaahay qiimo siiyey, asturay. Muslimnimadana waa shay qaali ah. Aan kugu daro, muslimnimada waa shay qaali ah, waxaase kasii qaalisan iimaanka, sababtoo boqolaal muslimiina jira aan iimaan lahayn. Ilaah idin xifdiyo, ha idin dhowro. Isaga il isaga haya Kenyaatiga, Iska fiiriya, raalli iyo quruxdaas iyo waxaad haysataan raalli kama ahan, laakiin waxba idinkama qaadin karaan. Ilaah idinka weyn. Mar walba asturnaada, gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaad sharaf u tihiin ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Idinkoo asturan, qurux badan, anaga waa farxadeena. Soo dhawow, si kulataada ra'yigaaga. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aadaa u canaaqsanahay, wallaahi bilaahi, wax laga cumaado ayaan ku wadaa maanta. Adduunkaniita Ilaahay markuu ku fashilin rabo, meel dhow ayuu waxaa waaye ku geenayaa. Nin Raashiyaan ah ayaa ka soo tagay Russia, wuxuu imaaday Kenya. Wuxuu reebay hal qofuu reebay ma jirto, ma garatay? Hal qofuu reebay ma jirto. Ninkii baaritaan aya, ani waxyaabo fara badan aan Kenya ka ogyahay. DCI oo maxay sameeyeen? Ninkan oo Russian oo gabdhaha only naaga, only dumarkii oo Kenyaanka unbuu aruursanayay. Waayee la dhahaya, ilmaha naagaha ilmaha qaba, ma garatay? Naagaha la qaba hal ma reebin. Ninkaanayda lacagtuu marmariyey, lacag unbuu tusaa bis, sidii orgi ahaan maaragtay ay u daba ordaayeen. Ninkiina haddii la baaro, waxaa laga helay cudurkii weynaa oo HIV AIDS ahay. Ugu yaraan 300 kumanaan naag ayuu video ka duubtay. Video see ugu duubtay ma aqaantaa? Kiyoolaha mudowga uu xiran yahay, dhankan geeskan bidic waxaa ugu xiran camera. Cameradaas direct waxay ku xiran tahay telefoonkiisii. Telefoonkiisii markuu guri gelinaayo wuu duubaa, markuu guri ka soo baxayna wuu duubaa. Intaas buu soo dhigi jiray. DCI o maxaa ku aqaantaahe? Way soo dhigeen, saaxiib. Dhab waa la qabtay ninkii, waa la xiray. Soomaaliyey, ninkaanayta iska ilaaliya.
Reer Wajeer aaw, maanta adduunkaa nii kufe, gabadhina nii kufisay. Xushmadda dumarka ee muslimiinta ah ilaalisay. Qof kasta waa si lagu soo barbaariyey. Kow, haddaa video nii gudagalo kor soo saare, qofkan ragga kale hor socdo waa madaxweynaha waddanka Kenya. Gabdhaha meesha taagnaayeen wuu salaame. Markaasaa gabadhan u horeyso uu damcay inuu laabta geliyo, waa u gombisay. Meeshaas maxay ku tusini? Iimaan inay leedahay gabadhaas oona si wanaagsan loo barbaariyey. Reer Wajeer horta saluuda iga mudantihiin maanta. Weligii video reer Wajeer ma ka soo hadlay, laakiin maanta way ugu qasabteen. Lajamaynaa tihiin dumar iyo ragba. War kuwa qaar aana ogi hadday ahaan lahaayeen oo madaxweynaha laabta saas ugu fur lahaa, sidii hoga u geli lahayn, sidii hog shubug way geli lahayn, sidii hog jubug. Dad qaar aan ogiyo hadaa laabta saa loogu fur lahaa, laakiin gabadhan way diiday. Maanta social media oo adduunka dhan iidaa la hadalhaya. Marka gabadhaas maasha Allah hala soo dhaho, videona iga gaarsiiya. Walaalay, kusii wad sidan. Kuwan hataa deriska ha gelinin, kuwa deriska ha gelinin. Wax madaxweyne bas diidi maaha. War kuwa qaar maxaa jiraan laabta markii loo furo, alla saa ugu soo ordaana iga daranba, sidii hog ay qoteen dam way gelaan. Kuwaas camal lama rabo. Marka diinteena sharafteeda waa ilaalisay, adigana sharaftaa Ilaahay saasa u ilaaliyo. Reer Wajeer aw ma dhigaya maanta dhan waa saana nagu saluusaanaan, ma dhigaya saluuda inay iskale maanta. Berina videoga reer Wajeera aa iga mudantihiin. Reer Wajeer wala waa cabsi cabsi, ma insha Allah. Waa salaam dhamaantii, khayr ba asxaabta.
Ninkaana sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yab iyo amakaan waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegaya inay qarka u saariyeen inay dabaqays ka soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan, Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa kalaabya Kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas bahalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay, "Halkaan maa degan tahay?" Anuu halkaana degana, wax sidaas uu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambar uu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaan waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. "Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha," bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiideo buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana fiideo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliska Kenya amar waxay soo saareen ninkan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid, waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adiguba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri, "Intii usug, iskuulkan waxaan geynayaa, xaafadda wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa." Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran, naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashlaasho, soo cadrays. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. War buluuqalaad.
Magaciisu lama garanayo, wuu qarinayay, laakiin wadanku ka yimaada waa Russian. Wuxuu baabax ka dhigay gabdhihii Kenyaan ama kuwada noolaa wadanka Nairobi. Khaasatan naag walba markii uu la kulmo wuxuu dhahayay, maxaa la dhahaye, naagta xiteen supermarket ka gado xiteen muusan dhaafin, walaa mid wadada marayso muus, walaa mid gurigeeda joogto muus. Shalaad ugu dambeysay wuxuu flower ama happy Valentine la qaybisanayay mid wadada wadankiisuna waa Russian. Sideedabu Kenyaatiga dhan way xanaaqsan yihiin, khaasatan kuwa Nairobi joogaan. Ninkan warkiisa dhan aa idinkaga dhaco. Ninkan wuxuu dalxiis u imaaday wadanka Nairobi. Markuu Nairobi u imaaday, gabdhaha Kenyaanka ee badanaa waxay aad uga helaan ragga cadaanka eh. Ragga cadaanka aad waxay uga helaan naagaha madowga eh. Ninkan aad ujeediin wuxuu ka imaaday Russia. Ninkanaytu wuxuu aad dadka uga yaabsaday, wuxuu watay okiyaalo, okiyaalahana wax ku dhex jiraan camera. Naag walba, kaasatan wadan cudur HIV la dhahaan wuu wataa. Naaguhu marka had walba mid wadadii marayso wuu la seexanayay, mid walba wuu isticmaalayay. 35 qof oo naage ah from Kenya a laga tiriya. Kenyaankii dhan way xanaaqsan yihiin. Kenyaankii dhan waxay leeyihiin, maxaa yacni gabdhihii Soomaalidii way ka badbaadeen cudurada iyo dhibka iyo dhibaatada. Kaaga dara, ninkan wuxuu leeyahay girlfriend ayadan Russia ka imaaday. Aad ba u oynaysaa, way calaacalaysa, waxay tirahday, "Qof dambe ha aaminin, qof dambe ha yeelin." Laakiin ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida aad inay u qiimo badeen, aad u qaalisayin, because of gabdhaha Soomaalida ajaanib cadaan waxsan kama helaan. Ninkan wacdaro aad u weyn u ka dhigay, meel walba waa wanted, waa la raadinayaa. Subxaan Allahi caza wajalla. Waxaa la yaabay uu sameeyey kaaga daran aan ilaa hadeertaan aamini la ahay. Mid kasta markuu wadada ka wado uu yacni midda oo supermarket uu tagay, wuxuu leeyahay, "Kaalay, waxa iga halaysan makaroniga, kaalay iga caa." Mid kaleeto wadada ka wada wuxuu leeyahay, "Kaalay, waxba iga halaysan, kaale korontada ii sameey." Naag guri ii hagaajisaa. Naagtuu guriga markuu galo wuxuu leeyahay, "Ashidantahay qurux leeyahay, waa kaa helay." Naag dhinac cadaan oo qurbaha ka imaada dhahday, awalba gaaj heeduu dhahay, waa shidanta, waa kaa helay, madiinaymay abaasirtaa la geysanaya. Okiyaalaha u xiran, okiyaalahay garaadawa, okiyaalaha labada dhinac geeskiisa waxuu xiran kaamira. Intuu soo wada duubay inuu soo qarxiyo, hadda Kenyaanka dhan faray gacanta ku lahayaan. Maalinka lasoo qarxiyo waa la yaabaya. Inta 30 iyo jabka naag ay nin tiriyani intaas cudur ku talaalay. Subxaan Allahi caza wajalla. Ilaahu shartooda naga qabo.